Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad. Lasoo dhadhawaadahee, welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. See layahay, see layahay qaraabo? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajaynaya. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Laba kala barida kala war la yiri, saaxiibada qaaligayo warsan iyo weersan. Welcome aa idin leeyahay xilli kastay idiin noqoto oo aa haleeshaan. Soo dhawaada programka, soo dhaweeya, ila soo dhaweeya. Khayr iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiya dhammaan. Weli waxaan ka sheekeysanaynaa barnaamijyadii quseeya caafimaadka, dhuudhuujinta caafimaadka dhinacay noqotaba. Sheekada caafimaadka afkaa nagu cusub labadan biroo layiri waqti hala siiyo. Meeshay sheekadan naga soo haleeshayna hala ogaado. Hayehe, dhinacaada kasoo ogow adigana, isbaarbaar. Xaaladaadu waasii ma fiican tahay? Ma nabad qabtaa? Insha Allah waa idiin rajeynayaa dhammaantiin. Dad badanaa su'aalo iyo reebo, anigana waa fiiriyaa, waa dhegaystaa, waa kasoo jawaabaa insha Allah. Manaa soo koobi kara wax su'aal lay weydiiye. Welcome. Intii aan ka gaaro wixii igu soo noqnoqdana insha Allah waa kasoo hadlayaa. Caafimaad Allah keeno, aamiin yaa rabbi. Dhiiggii iyo dhimarkaba nabad ku raaco. Qof walba waxbuu raadinaa, waad ogtihiin. Waxaa raadinaysaan oo khayra ama aan raadinayno khayr oona farxad geliya Allaha sahlo, aamiin yaa rabbi. Saaxiibada qaaligayow, soo dhawaada. Maalmaha waxaan ka sheekeynoonaa barnaamijyo badan. Su'aalihii maadaamay badan yihiin, waqtina waa la waayo, waad ogtihiin, aadaan u mashquul badanahay. Adinkana su'aalihii waa idiin muhiim. Marka bal dhageysta insha Allah. Adiga dhinacaaga waxaa laga rabaa xal inaad ka keento, xal Allah keenee. Caafimaadka afka runtii waa muhiim, qof kastuu muhiim u yahay, waayo maalintii sheekadaas ku hayso unbaad xanuunkiisa ama xanuunkeeda aad arki kartaa. Xibin kastana waa inoo muhiima, ogaada, afka lee ma aha. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Channelkan waa channel Waano, waa channel dhiirigelin dhinac kastee noqoto, xilli kastee noqoto ayaan diyaar u nahay inta aan ka gaaro inaan anigana idiin soo gudbiyo, adinkana fadlan qaata. Kheyr Allah idin siiya, qaata. Marka saaxiibayaalow, maalmaha waxaan ka hadlaynay barnaamijyo badan. Dhinaca kale waxaa ka socda dhoodhoojinta hormoonka, dhinacan qaas ahaan caafimaadka afka. Brograamo kalena way soo socdaan. Wixii kuu soo galaba qaado, fiiri hadday ku quseeyaan, Allaha kugu anfacda, haddii kalena ka fooljignow. Maanta haddaa wacanta wanaagsan tahay, maalin walba saas Allaha kaaga yeelo, aamiin yaa rabbi. He adduunkan qof walba tiisuu u ordaaye, taana mid nabada Allaha ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Gabdho badanaa waxay leeyihiin, habaryare, hormoonkii markuu isbedelay cillado badanaa jirka kala kulmay, sidoo kalena caafimaadka afka wuu isdardare. Habaryare, mis leeyihiin ay kula tahay? Inta badan haa, hormoonka hadday cillado ku timaado, waata gabdhaha qaas ahaan la dhaho lafihiina way burburayaan. Marka si toosa loogama hadla caafimaadka afka, laakiin haddii lafahaagii kale ee waaweynaa, Ilaaha weyna waaxida, sida laf dhabartoo kale, jilbahoo kale, garbahoo kale, amin annaga dhanaa wada lafa, haddii lafahaaga fragile noqonaa lagu yidhaa ama daciif noqonaa, maxaa u malaynaya afkine? Maxaa u malaynaya afkine? Marka dad badanaa aamusan, yaaban. I mean, laysku sii sheega ma fiicnayno, in su'aalaha naloogaga jawaabo ma fiicnayno, dhakhtar kasta inuu nooga digo ma fiicnayno. Yes, way fiicneed, laakiin Soomaali mahmaada waxay tiri, dhakhtarka soo wuxuu ogyahay uma sheego. Adigana waxaa lagu yidhi indhahaaga ayaa kuu macallin ah. Ma diidantaa adi? Quruxdaada adaa xasuusatid, ilkahaaga cadcadkooda adaa xasuusatid, afkaaga freshkiisa adaa xasuusatid, ciridkaaga caafimaadkiisa adaa xasuusatid. Meel cidlaa may ka imaadeen sheekadan?
Inta badan wuxuu intay kuu wacan yihiin maba lagu daba dhagaa mugta. Dadku aaday u jecel yihiin inay caadi iska dhigaan. Wax caadi la iska dhigaa jira iyo waxaan caadi la iska dhigin. Markay noqoto quruxdaada iyo dhowdhoojinta caafimaadkaaga, dee caadi la iskama dhigo, waa lagu daba dhagaa. Intaad dhalaalaysidaa lagu sii daba dhagaa. Haddii kale maalinteedii sheekada ay noqoto ya tala fara waa ka baxday. Haddaad or orodid maxaa ka gaartaa maalintaas? Kaaga darmaysa haddaad or orodid, laakiin waxaa kasii fiicneed adigoo routine samaysto oo kusii daba dhago. Marka dhib male hadda iyo dan. Maxaa ka fahansantaa caafimaadka afkaaga? Haddaad wax kala kulantay, xal raadi, xal Allaa keene. Ha sugin intuu xanuun goosku waliilo, ha sugin inta iligu soo dhaco, ha sugin inta ilkuhu kala dhaqaaqaan. Xoogaa yarayaan tahan caafimaadka afka waa lagu mashquuli doonaa. Marka kheyr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaanteen. Soo dhadhawaada. Gabdhaha dhahaan habari xaggee sheekadan ka bilaabatay? Lafa xanuunay ka bilaabatay, lafa garaacay ka bilaabatay, lafa waliilay ka bilaabatay. Markay adiguna haddaadan isnafaqeynin oodan caafimaadka lafaha dhinacooda u kicin, ee ilkuhu lafa ma hayno, ilkuhu caag may ahayn, mase muruqay ahaayeen, mase maqaaray ahaayeen? Ilkuhu waa lafo. Lafo oo dhanna nafaqay rabaan. Ha noqoto ilkahaaga iyo ha noqoto wax kale, nafaqay rabaan, labaduba nafaqay rabaan. Marka dad badanoo waxaa jira isku mashquuliyo caafimaadka ilkaha, nafaqooyinka xataa ka dhex aqriyo wixii lafaha u roon, cuntooyinka lafaha loo qaata raadiyo. I mean, wax allaala wixii ilkahaasna ay caafimaadka helayaan sii daneeyo. Marka sii danee, da'daa rabtidba jir taari ilmihiyaa la siinayaa fitamiinaad si hadhowta ilkuhu aynan ciyow uga baabi'in. Ilmo yaryaroo ilkuhu ka baaba'aanaa jiro oo iliga markuu soo baxabo bololaayo. Haye, haddaan naqaano saynka lagu garto inaad tahay maarata calcium la'aan ama fitamiin D la'aan ama nafaqa la'aan, soo maadan cararteen, soo maadan raadsateen nafaqo? Way kuu muuqataa, dadka qaar caadi ugu muuqataa nafaqada inay ka yaraatay, haddana waa layska aamusan, waa laga cag wareejinaa. Haye, tartiib tartiibaa laguu soo galay, ilkahaagoo cadcad oo qurux badan ayuu ciridka wuxuu keenay war soo u wada u wada u wada, ciridkii iligiyaaba isdiidaa. Marka dambe ciridkaagii iligaaga markay isdiidaan maxaa ka gaartaa? Markaas waa markay Soomaali tiri xeeriya faldhaan. Waa markuu iligu dho soo dhaho, markaas maa sugaynaa? Ilkihii bannaanka usoo baxeen, waa soo socdaan. Maxaa soo wado? Ee nafaqa la'aan ha soo wado, infection ha soo wado, xataa hygiene-ka, nadaafadda hadday xumaato way soo soconaan. Midda kale, jirkaaga macaan hadduu taabto, ilkahaaga waa isdardaraan quruxdooda. Cholesterol hadduu ku taabto sidoo kale, dhiikar hadduu ku taabto sidoo kale, caloosha gaas haddaa ku leedahay sidoo kale, hormoonkaaga hadduu kacsan yahay ama dhacsan yahay, thyroid jiro, adduunya hadday isku dhex yaacdo, ilkahaagana ka garo. Inta badan dadka ilkahooda qurux, ciridkooda qurux yahay, hormoonkoodana qurux waaye, rajow leeyahay. Xataa haddii hormoon qalqal uu ku taabtay, weli ilkaha kuu qurxan yihiin. Ha sugin intay ilkuhuna kala yaacaan oo tii dheereed uu ka dhaco afka. Marka maalin walba waxbaa ka fahmaya naftaada, sax? Ama waxbaa u fahmaysaa wixii dhulka ka soo baxay doono. Naftaada kheyrka ma la jeceshahay? Malaayga doono, saliidiisa doono, qudaar doono, nafaqo fiican oo top top tobe gado. Ha bilaabin inaa iska masuugto maalintaa qurxan tahay, maalintaa caafimaad qabtid, maalintaa xanuunsantoo aa leedahay maa raadinay. Ee markaas inaa bogsooto basaa rabtaahe, qurux ma dhudhuujinooside. Nabarka ku haayo leh inuu kaa foqo, waayo shalay asoo nabar ku hayn inaadan xal raadinin. Ogow da'daadanaya, da'ba da'da ka dambeyso inaad naftaada u raaxaysid waaye, inaad nafaqa u raadisid waaye, murqaha inaa ogaatid waaye, insha Allah, lafaha ogaatid, timaha ogaatid. Haddii kale maalin maalmaha kamide timihii finish. Dad badana anigay dhaho bidaar caadi ay gashaa, habaryaray, timahayga waa bideen.
Haye, dadka qaar waxay leeyihin maqaarkeygii 10 sano cimri degdegay, aniga ma filanaynin maanta siduu u egyahay inuu u ekaado, ma filanaynin. Haye, dadaa dhahaa lafihiya ay garaacma qabababa, waxa lafaha ka yeerayso shanqar habeenkii markaa isgedinayo, lafaheyga qac quc waxaa ka dhex yeerayo, xanuun ah iga kiciyo, neerfaha i xanuun. Waa ujeeda, waa laysoo galgalay. Dadka xalka raadinaya oo aaladda ku jiro, maxaa u malaynaya inay aaladda entertainment usoo galeen, baashaale in loo soo galay? No, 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 no. Dadka qaar xalay raadinayaan. Maxaa roonay raadinayaan? Maxaa roon? Ilaaha og wax roon, laakiin mararka qaarkood wax roonaa kor istaagi ee ma gada kartaa he? Marka adiga bas weydii, dhowr iyo toban kun haddaa ilka ka bixisay adi aadan lahayn, maxaa sameynaya? Maxaa u sugaysay intaa dhowr iyo toban kun ah ilka adi lahayn ka bixida oo xanuun u martay? Dhakhtarka hadduu ku dhaho inta kugu hartayna baraka ma leh, hala wada saaray kulligood, halagaa wada taago. Marka dambe hayaa dhehe, dadka qaar waa la suuxiyaa, markaasaa laga taagaa girrig ilkahoo la gelinaya. Haddaa aragti waa yaabaysaa, musbaar caadiya ciridka lagaa taagaa. Hay, maxaa qabanaya? Waa ku qasbantahay, ilka cadcad oo qurux badanaa rabtaa, musaabiiraana kaa taagan, nafaa kuu geysay, ilaa adaa iska cag wareejiye. Marka fadlan naftaada dabiib, sonkorta iska dhaaf, ilkaha si fiican u rumeey, waxyaabaha lagu dhaqdhaqa u raadi, afka nafaqooyinka laga qaata raadi, joogtayso. Maybe inaa maalin iyo laba ka caajistid, maalin iyo labo macquul inaa ka caajistid, laakiin waqti dheer nafaqa ma ka maqnaa kartid. Naftaada u baahan, dantaada u baahan, farxadaadii waay, quruxdaadii waay. Naftaada ka soo qaad inaa ubax tahay oo kale. Haye, gabar qurux badanoo ili ka maqan yahay waa laga naxaa, iyadina waa iska naxe. Wiil qurux badanoo ili ka maqan yahay waa la boodaa, gadaalaa loo boodaa, iligaaga maxaa ku dhacay? Haddaad tirahdid juga iga gaartay, ama intaan suuxaan dhulka ku dhacayaan afka dhulka ka bilaabay, ama qofaa yad iiga dhuftay, waa excuse moogtahay. Waxbaa kugu dhacay, ilaa ilkahaaga waxbaa kaaga dhacay. Xataa markaa sheegaysa waa la soo booday, waxbaa iiga dhacaa leeda, waa ku kalsoonta. Laakiin haddee nafaqa darro kaaga dhacday ama hormoon qalqal kaaga dhacay, see yeelaya? Marka dadka su-aalaha i weydiinayo oo i dhahaya habree caafimaadka afka wax nooga sheeg, adigana is wareyso. Haye, macmacaan iyo casho iyo wax inta rig laysku siiyo aa afka la luqluqanaa, la seexanaa, cuntadiyaa ka buuxdo, cuntadiyaa cunayso, qadhadham qadhadham qadhadham, caawa intaa jiiftid oo dhan yaa cunay. Haye, ilkahaaga haddii intaa oil pulling samaysid, aad 10 daqiiqo saliidda oil pulling ku luqluqdid, aad weel dhalaha ku tuftid, waxa qashin iyo xasharaad dhex ordaya waa yaabe. Gurigaaga ma joogtido, waxaa la yidhi cidlo ceebtaada ma sheegto. Fiiri adi, dad badan oo ilkahooda u nabad qabaan maalin kasta waqtigay geliyaan ilkaha, wax fiicanay ku dhaqaan. Fadlan raadi xal. Ani intaa kula raadi karaan kula raadina, laakiin adigana xal raadi. Insha Allah jimco walba fiidiyoyada u fariisanaa, waxaan idiin geli karaa nafaqaa idiin gelinaa. Ii soo duceey waqtiga Ilaahay inuu noo barakeeyo. Kheyr Allah ku siiye, adigana xal raadi. Waxaadan adiga u ordin xalkeeda ma helaysid. Aniga waa maqla calaacalka habri gabar yaraana, ilkiyaa iga halaabooyo, habri gabar yaraana, timihiyaa iga duulooyo. Caafimaadka timahana waa ka sheekaysanaynaa. Maxaa bidaar la sheegaa? Maxaa dhaka maran la sheegaa? Maxaa dhafoor qaawan la sheegaa? Yaab, timihii xataa korriinkii waa joojiyeen, waa sii gaabanooyaan. Gabdhaha su-aalaha iga weydiinayaan haddaa aragtiin quruxda iyo hanaanka, ma malayn kartiin, ma malayn kartiin. Marka kheyr badan iyo farxad badanaa Ilaahay noo weydiinaa dhammaanteen. Naftiina jeclaada, caafimaadkiina jeclaada, danihiina ogaada. Cidi kuma ogo, wax waa kuu private. Ilkahaaga haddii lasoo galgalayo adiga lee og, adiga sir kuu tahay. Laakiin maalin walba intee timaada gobolkaiyo kuu dhicin adoon wax ka qabanin.
Maalin walba waa yimid gobolkuu kuu dhac. Marka anise idi yeelaa, sida guud waa idinkan, waa aniga idiin adeegayo. Sida gaar qofkii i rabana ballanoo dhigtaa, waa layla soo xiriiraa. Xilliga hadda taagan gaar iyo gooniya idiila shaqeeya, sanadana waa idiila shaqeynaya. Qof walba luuqa usoo ordaa, maxaa sameeyaa, maxaa sameeyaa? Luuqa ma soconayso. Ballan dhigo, nafaqadii qaado, gado, bilow, tartiib dabiibkaaga dhexgal. Haddii kalena warka dhageyso, kabacdina wax ka qabo. Caafimaadka afkaaga, caafimaadka afkaaga adiga loo ku quseeyaa, qof walbana kiisa asoo quseeyaa. Dad yaryar aa dhahaan ilkaha iliqliqana, canug oo ilka u dhacooyana maahayaa, 25 jir, 30 jir, 30 iyo something dad jiro, dhalinyaradii shabaabkeedu dhalinyarada ahayd. Kelmaddaas hadda waxay noqotay laga kala cararo. Bismillahi raxmaan, kelmad dhanaa la candhiyey. Anyway, dhalinyaradii yaryareed waxay noqotay inay, ma aragtay, ilkihii ay cilad ka sheegtaan. Waa xilligay ahayd iligaaga sidii birti inuu u adkaado, caddaantana yaa sidii caanihii inuu caddaado. Haddana waa kuu liqliqanooya. Da'dana yariis waa ka xaxaabaya. Marka hormoonka miyaa, hygiene-ka miyaa, iyo nadaafadda miyaa, nafaqadii miyaa? Fadlan ilkaha la ogaado. Hadda adigoo ilkahaaga qabo, orodaan diisaha soo fiiri, ilkaha implantka meeqa waaye soo weydii. Qiimaha markaa soo ogaatid, orod aa isku taabane, nafaqadaa raadsane, nafaqadaana kuu jaban, dabiicina kuu ah. Xataa haddii ilka kale laguu geliyo, weli nadiifi. Ciridka infectiona ku dhici kara moogdo, markaanaaba ka daran tahayba ilkihii runta ahaa, waayo ilkahan waa ilka bir hoos ku wato. Haddaadan nadiifinin, ciladaa ka imaan karto. Haye, ilkahan ilka calcium saas u baahan maaha, biray hoosta ku wataan, waa ilka kala waa, laakiin lafahaagaaba u baahan calciumka. Midda kale, nafaqadu waxay kaa difaacdaa infectionka afka, infectionka afka ay kaa difaacdaa. Ma rabtid infectionka afka inuu kugu dhaco, ciridku inuu ku bararo, inuu ku dhiigo, muu baahnid. Haye, haddana afku inuu ku huuroodo muu baahnid. Inaad maaragtay sensitive dareento, ciridku cilad keena, muu baahnid. Waa waxaan fiicnayn. Haddana yaa kala tashanay? Cid lagala tashtaa ma jirto. Waa is ceebsanaysaa, ciriiriyaa dareemaysaa, ilkiyoo dhexdooda madow soo wadaan, afkiyoo huuro ku ah. Haye, irritationa gudaha laga dareemaa ilaa dalqada. Dad waxaa jira xataa cuntada ma liqi karee dhahaayo, cuntadii xataa ma liqi kare habaryar. Aniga dhan waxaan dareemayaa, aniga dhan waxaan dareemaa habaryare dhibaato inay afka iga haysato. Marka tartiibtiina noqda. Afkoos milixda waa lagu luqluqdaa, wax fiican waaye. Saliidda qumbaha waa lagu luqluqdaa, lama liqe, iska ilaaliya. Wax allaala wixii idea fiican ood haysaan oo caafimaadka afka u fiican, commentka walaalaha ugu qora. Dadka dhan saasay usoo fiirinayaan channelka, commentka ma rabaa inay qoraan. Adduunyada Ilaahay sa intaasoo sanaa idii shaqaynayay, xilli dambaa xataa idii shaqaynaya. Videoga xilligan online soo dhigay still waa shaqaynaya. Cid idinka xaasisan in my life ma arag. Intaas qof walba wuxuu diidaa in wax laga faa'iido. Adi goormaa faa'iido heli? Adi goormaa wax fahmi? Wallaahi go'aanaan qaatay, gabadhaan si gaara ii ballansanayn xataa common inaan luuqa ku siiyo ma rabo, except maalinta Sabtiga ah. Maalintaasna salaan wanaagsan oo cod iyo magac iyo salaan haddaan maqlin waa dhaafaa, waa ogtiino. Nafti ilallahi ii keenteen. Ilaahu carabkii cindiga noo xifdi. Qof walba saasuu usoo fadhiyaa in ciji caaradeeda in laga faa'iido ma rabtiin. Aniga waxaa leesoo sawira afkii oo dhiigayo. Maandhaxaa kaaga dhacay afka? Haddaan dhex ku leedahay bari infection aa igu kacsan, afku iiga kacsan yahay, ciridka saanu ii dhiigaa marmar, faruurtii iska dhiigaysa dhac. Haye, qofkaas fitamiinaada ka maqan. Haye, nadaafadda afka wixii lagu nadiifin lahaa, xataa cadayga waa layska bedelaa. Haddii microscope la hoosgelin lahaa cadaygaaga, bakteeriyada dhex boodaysa haddaad aragtid, Waad yaabaysaa, waa tuuri laheyd, meelaa ku tuuri laheyd, saas iskaga gami laheyd. Yaa kuu sheega? Sow dhakhtarka wax u ogyahaa layiri, uma sheego, Ilaaha wax og. Commentka intaa soo gashiin, video kastood fiirida commentka, walaalaha saa sameeya, maamuwaano waa mahadsantaa, saaxiibada qaaliga isla dadaala la dhihima, saanaa lee fiirina, saanaa lee fiirina. Waa idinla yaabay. Ballanaan ku qaaday anigana saan inaa idinkugu soo dhigo warka, ama iga hoos qaad ama diid, aday kuu taalaa. Koraa idiinla hadla, hoosaa idiinla hadla. War iscaawiya, war isla taliya, war meeshaan talaa taalo, dhinacaaga igala qabo, ummadda u duceey, niyadda u dhis. Ani inaan commentka lacag ka helaa camal waa lee yuuraraa, waa lee yuuraraa. War hormoonkeenaa daato, war nafaqaa baxayso, war caadaa kaa daada jirta, hadday doonto way kugu baaqataa. Nafaqa fiican cun, lafahaaga wax u roon cun, caadadaada wax u roon cun. Hal qofe oo dadka dhahaya ar cuntadaasaa fiican, maamada waa runteeda, cuntooyinka fiican wallahi waa lagu soo caado celiyaa, waa maleh. Ani leeliisuga, ani maa ku dhaha ha gelin commentka, waxa sheegin. Haye, commentka midika ceshtaa marka waayahe, laga bilaabo maanta commentka midika ceshtaa. Hal maraan commentka dhan xeri karaa, dam dam, xataa like waa idinka celi karaa, ama isi ama haysiinin. Waxaan kaa daba wado waa dantaada. Ilaahay hadduu walaashaa qayraayo, ilmaha Ilaahay baa bixiye, nafaqada u tilmaan oo waanada sii oo caafimaadka kala hadal oo quruxda kala hadal. Af Soomaali soo ma qortid, lagjarka iyo waanada soo kuma xirnid. Ee habar yar hee dhaqso, khayr Allah ku siiye, dadka ila waani. Guruubyada sidoo kale khayr Allah siiye, gabdhaha ka hadla guruubyada qaar se iskugu kaalmeynaa, walaa waa u duceeyaa. Aniga sida guud markaan kuugu shaqeynaa waa ikan, nafaqa kuu tilmaamayaa, dhiirigelin ku siiyayaa. Anaa shaqaysanayo, ducadeyda ogo, adigana shaqayso, commentka soo gal, wax fiican ku qor. Hooyaa ilmo naas siinayso, 9 biloodii calool ku wadi, nafaqadiyaa ka dhammaatay, ma taqaana fitamiin fiican gado, cuno fiican qaado, biyo badan cab, caano cab. Meeshay kuu fadhidaa waa saaxiibadaa. Haye, dadka xasuusi, ar saaxiibayaalow, dhiigga iska soo baara saa u ogaatiin levelada hormoonkiina. Saaxiibayaalow, cuntadaas cuna, caanahaas caba, qudaartaas isku shiita. Qof aan Soomaali qori karin waa yaryahay. Dad badan xataa af kale waa qori kartaa, af Carabi ku qor commentka, qof af Carabi akhriyo lee arki doono raadkaaga. Waari maysida war ha kaa haraa lagu yiri. Ilaaha warsan naga reeb. Waari maysida war ha kaa haro. Haye, af Sawaaxili maa qortaa? Haa, qor. Af Faransiis maa ku hadasha? Haa, qor. Because Soomaaligii ma qortid soo maaha, kaa qortid qor. Walaale, adigana meeshaas ka aqri doonto warka. Meeqa meeqa kali baan arkayay oo af ajnabi ku baxayo oo dad Soomaaliya oo qoreen aan arko, af Soomaali iskaga qoreen meesha. Waa ku farxay. Haye, intaas yaroon aqrinaan kusoo farxay. Ima ogo dhinteena noolaa, ma ogi. Anigu hadda isoo gaara videoga. Hagarta iyo dhagarta haddaada joojinina, anigana waa iga arkaysiin. Hawshana waa idii wadaa, commentkiinana istilaabaaba saaraaba damdam. Waa idii sugaa labadan beri. Haddaba sidii hore maanahay. Aawe ii jawaabee, ii jawaabee, waa la joojiyey. Assalaamu calaykum taqalalanoo leyleya iga daaya idi dhaha, haddii kale waa igu daba noogeyle. Khayr Allah idi siiyo. Haddana waa isii fogeyseen. Kalibaan soo dhigaa, indhahaa laga fiirinaa. Kalibaan soo dhigaa, indhahaa laga fiirinaa. Anna indhahaa idinka fiirinaa. Ilaahay indhaheena hanoo xifdiyo, xaggaagii xaggaygaba, aamiin yaa rabbi. Isla tacaal wanaagsan, isnafaqeyn wanaagsan. Gabdhaha adduunka waxay isku daba ridanayaan cunto wanaagsan. Taas waayaa ilkahoodii, lafahoodii, maqaarkoodaba ay u nabad galeen. Koobka caanahana waa cabaan. Caafimaadkoodii DNA-goodana way la socdaan. Gabar Soomaaliyeedey, xataa common lagu qalbi diirsado waa lagaa waayay. Maxaa la suubinaa marka? Meeqa saacan anigu hadda videoga sameynaya? Caawa night shift yaan shaqeynaya. Waa 4:42. This video xilliga aan duubayo.
Adiga waa jiiftaa yaa, adiga waa jiiftaa. Waa mahadsantahay. Markaa soo kacdid ama markuu kuu soo galo online hood aragtid, isqiyaas caafimaadkaaga, ilkahaagan ka hadloonaa. Waqtiguna waa socdaa. Walaashaa kama fikiraysid, dhiirigelintaa dareemaysid waa dareemay ma dhahoosid. Shib. Marka dambe anigana commentkaan bixiraaba, commentba maba dhigi kartidbo. Waa dhegeysee dhaqaaq, dhegeysee dhaqaaq. Heer dhuuxow dhagaxow ma noqonino adi. Ar cunooy, ar wax fiican cunooy, waa cunay iyo waa isbedelay iyo waa jeclahay iyo waanooyinka waa ka helay, shidanaaba shidanbo. Marka no problem he. Anigana haddaan soo rogo waxaana fiicana raadiya kan ka dhaca commentkii meelaa ku qortid aan kaa ceshto, si fiican isku wareysa. Marka maxaa ku dhacay commentkii? Way ceshata maamadii. Sabab ana kaa hadli weyne. Haa, waa dhuuxaynaa, waa dhaqaaqaynaa. Saa samey adigana, aday kuu taallaa. Aadaa idii salaamaa. Walaashaa haddaa u kaalmaysid, Allah kuu kaalmay. Ani markaasaa ku jeclaanaa. Laakiin qof walba hadduu soo dhajiyo Soomaaliga ma qoro. Waa mahadsanta. Aniga aan ku wadwada marka, ani aan ku daba socdo. Laakiin don't worry, ilmahaada kalama jeclidaa layiri, ayagaa iskaa kala jeclaysiiyo. Markaan meesha soo galo, heblaayo dhaho, "Habar yar, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay." Markaan dhaho, ha xanaaqino. Adba ubaxaataa, laakiin ubax sii dambeeyaataa, laakiin ubaxan waa sokeeyaa. Gabadhaa i salaamayso oo commentka reebayso way soo sokeysaa. Taatiko caqliga baro. Guruubyada markaan soo galo, "Heblaayo, habar yar, ii waran, maamo waana ii waran, soo dhawo habaryarta," itiraa ana soo dhaweysanaa. Thank you very much. Meesha i geysiin lama aragti aan aalaa anigana. Adduunyada waxaa horumar lagu gaaray wada hadalka, isfahanka, wax wada qabanta ama wax wada qabashada. Shalayse gacmo wada jiray wax ku gooyaa meheno xildhahay. Soomaaliga iga yara leexdaya. Gacmo wada jir ay wax ku qaban karaan, wax saasaa la yidhahdaa, sax? Saanaa loo soo fadhiyaa. Waa no comment. No commentka anigana waaba xiraabano. Hadda waa arkaysiin, waa no comment, sax? Subscribe-ka ama arkaysiin? Waa may, waa idinka xiray, sax? Inta ila fadhisa ama arki kartiin? Caawa intay tahay cadadeeda ma arki kartiin, sax? Commentkana saasaa idinkaga xiraan gooraan dheereen. Haddaanan comment ideeqo aanan arkin, because ani waanadaan jeclahay. Why am 5 in the morning ama 5-tii subaxnimo dhadhow aan waana kuugu duuboyaa? That I care, sooma? Then haddaan arka no one cares, anigana commentka waa xiraa. Qofkii ii reebana anaa arkaayo, qofkaan ii reebina anaa arkaayo. Like-gana sidaasoo kale waa idinka xiraa. Qofkii ii reebana anaa arkaa, qofkaan ii reebina anaa arkaa. Mac salaama. Nagu kala wad dhuux ee dhaqaaq, soo ma ahayna walbo. Haddana warka dhuux ee dhaqaaq, waxaa ka qabanaysidna adeeg ku jirtaa. Luuqayga haddaa kasoo wareegatidni, waa adoo ama programka rabo ama isalaamayo ama ballan rabo. Wax ka dhexeeya ima weydiin kartiin. Kheyr Allah siiye. Maalinta sabtigaani inta hadalka macaan ii reebto aan jawaab wanaagsan Allah ii soo dhiibay anna aan siinaa. Inta assalaamu calaykum soo qorto, aniguna halkooda u dhaafi. Ma nina, ma gabaraa, yaa yaqaan? Ma qof i necebaa, ma qof i jecelaa, ma qof daruuri ii ahaa, ma qof iska dacdacsanaya, maanaa og. Waqtiyaan dhumiyo ma hayo. Haddaan waqti dhuminayo, shantaan kuu duubaa warka. Xilli ay ummaddu jiifto aan kuu shaqaynaa. Hadhow qofkii dhagaysto, dhiirigelinta qaato, Allaha la garab galo. Meesha ay geysa lan jooga ani meel kale maan tegin, meel kale ma joogi. Life haddaan soo gala xataa gabadha i salaanto aan salaanta ka qaadaa. Midda dhufug dhufuglayso su'aalaa ku weydiina, waxaa ku weydiina. Midda i tiraahdo waa ka leexanaa leh, "Habar yar, maama waana seetaa?" Maamata i tiraa leeyahay, "Quruxee, ii wara, seetaa, ma fiicanta habar?" Ilaa ida ay soo dhaweysatee. Haye, cafi caafimaad. Waa inoo topic-ga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.